السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث.
جسمك الساعات لاتا وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرس ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا تنام الدهر ويحك في رقيق بها حتى إذا مت انتبهت فكم ذا أنت مقطوع، وحتى متى لا ترى عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجد ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت، هو العظم المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت.
Cisi lagu hantaayo, cawilkiisa khayrka leh, cuud lagu dhaqdaayo, dawa caafimaadiyo, hadba curiya keento, hawadiyo cadceedaba tamar loogu celiyo, aqoon baa cirjiidhiyo, cirka loogu baxayo, nabad lagu caweeyo, cadowka dulqaado, calan dowladeediyo cududkuu horseede. Qof kastoo caqli lahow, cindigaaga geliyo, cilmigana ha dayicin. Ardayahay culuumtiyo casharada duruusto laga caajisaynba lagu ciilbaxaayo, macdan caynab cayniyo lagu culay batroolko, cidhifyada badweyntiyo laga baadhay ciido, aqoon baa cirjiidhiyo, cirka loogu baxayo, nabad lagu caweeyo, cadowka dulqaado, calan dowladeediyo cududkuu horseede. Qof kastoo caqli lahow, cindigaaga geliyo, cilmigana ha dayicin.
Iyo tahayiil marna waa tusaale iyo tusin iyo sheego. Tubta waxay tusaysaa dhalinta isqaabanta darajada u haysto oo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabay diintii Islaamka iyo Soomaali dhaqankeed guumaystii Yurub duulaan ku soo raray goodiis leeyahay hutistee sabeeyo diyaarad samaawiga rasaas kaga soo rida nukliyaarka halista baasuukayaaliyo milatari ku soo gala. Waxaa taa ka sii daran dhaqankoo sumoobe ee bulshada ogsoonow. Filimada siloona saacadaha dambe habeenkii sagaalada soconaya sama looma keenin laac la isku dhagiyo wagumaysi uguba oo casri loo matalayo yaan si fudud lagu dag. Isgaadhsiinta qayb baa loo samaystay duman iyo inuu saanku kaa buro. Asturaadda quruxday diinteenu saaciday se waxaan saluugsanayn hablaha samanka jooga suuqyada ku raagiyo kuwa soo sawiraya qaarka sare jirhkoodiyo qaybihii sirta ahaa. Isgaadhsiinta qaar iyo soo dhigaya fayskee saaxiibo gaarna hebelawaa siraad iyo faallaba ku sooraan. Ilbaxnimada sabankani siloona qadhaadha siliskii hablaha iyo sadkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaato oo luquntooda Soo suray waalidow barbaartaas adigaa mas-uule. Markuu toosa subaxii maryuu ka libistiye saaxiibu raaciyo, markuu soo hoyanayaba wayna su-aasha. Mar haddaad islaamtahay adaa kaba sarreeya. Iska dhigidda ruux kale same lagama gaadha ee wax kastaad ka aragtaan santaleedka reer Yurub, saaxiib saaxiib ha qaadan. Iyo tusaale kuu noqon ruux islaamka kula nacab, iyo tusaale kuu noqon ruux salaada kaba tegay, iyo tusaale kuu noqon misir waal ka dhacaya. Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay, qof islaama baa tahay. Ingiriis docdiis iyo sakabuuru maad dhalan, sanna ma wada wadaagtaan. Insigiyo junuudaba sabab la abuura su-aalaha sugaaya ku sugnaa kitaabkiiyo dariiqi islaamka sunnahana geesmar. Indhihiisa awdan ma arkaan ilayska, mugdi bay u haystaan. Waxa taamisaallaa ninka haysta diin iyo dhaqankii islaamka ee intuu xooray samihii gees kale u leexdee, tallaabada siloona neef muqlaysan moodiyo, indhahaana siin karin sida uu u xirtee, ilbaxnimo u haystee, ku labisan saraawiil ka seesliita sharabaad markuu seexanayo sidii ruux laxaad gabay baxa soo aruusho iga siiba leeyahay.